بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: واسألهم سؤال nimankan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam can ilqaryati, can ahli alqarya, qaryadaas ahalkii deganaa, mudaafa meesha laga xadfay, can ilqaryati, can ahli alqarya, qaryadaas ahalkii deganaa, ahalkaas bal su'aal weydii. Yani maxaa su'aal la weydiin? Bal wixii la amray iyo waxa ay sameeyeen, say u kala fog yihiin waxa la amray iyo waxa ay sameeyeen. Allatii qaryadaas oo kaanat ahaatay xaadirata albaxri, badda mid xaadir ku ah ahaatay, qaryadii badda qarkeeda ku tiilay, dadkii qaryadaa deganaa bal waxa ay sameeyeen weydii wey, siday yacnii hadalkii la yidhi iyo awaamirtii Ilaahay subxaanahu watacaala ay u khilaafeen. Qaryadaas yacni waxaa dadkii deganaa oo reer Banu Israa'iil ahaa waxaa lagu yidhi maalinta sabtiga ha ugaaranina. Waa magaalo xeebeed wey qaryadaas, waa qaryo yacni magaceeda la dhihi jiray Aylah aa la dhihi jiray qaryada Aylah. Hadda magacii way ka bedeleen oo waxay yidhaahaan Eylaada hadda loo yaqaan Eylaad. Qaryada marka Eylaad waa meesha hadda dekedda u ah qoladan Yahuud oo Sharmasheekh markii yacni badda casi ku taallaa, xaadirat albaxridan Ilaahay uu leeyahay, baddan ay yacni dhinaca uga dheganeed Ilaahay uu leeyahay magaalo xeebeed wey. Waxaa loola jeedaa badda cas ama baxrulqalzumna waa la yidhaha, baxrulqulzumde, laakiin hadda istilaaxan hadda xadiiska waxaa loo yaqaan albaxru alaxmar. Badda casay ku taallaa, dhinaca kale waxaa uga taalla qaryada la yidhaha Sharmasheekh ayaa dhinac kale uga taalla oo dhacda dhinaca Masar, dhinaca Masar ay dhacdaa. Markii yacni baddu sidan ay tahay oo badda cas sidaas oo kale ay tahay, meesha fartaas oo kale, fartaas geeskeedoo kale waxaa ku yaalla Sharmasheekh, iyaduna meesha suulkaa jiriddiisoo kalena waxaa ku yaalla Eylaad. Waa magaalo xeebeedka dekedda Yuhuudda ah, dekedda Yuhuudda ah waa magaaladan hadda Ilahay inooga hadlayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa isku beeganoo badda cas ku wada yaalla Sharmasheekh iyo Eylaad. Was'alhum weydii can ilqaryati, qaryadii xaggeeda weydii, allatii qaryadaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda mid xaadir ku ah ahayd. Maxaa yeelay badday ku dhegan tahay, magaalo xeebeed weeye Eylaad, waa meesha maynaha hadda u ah ama dekedda u ah Yahuudda hadda. Id wakti weydii yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti, maalinta sabtiga ah, maalintaa dhexdeeda ay xadgudbaayeen. Id wakti ayay xadgudbaayeen ta'tiihim ay u imanaysay ahalka magaalo xeebeedkaas degganaay xiitaanuhum, mallaayaalkoodu ay u imaanayeen yowma sabtihim, sabtigooda maalintiisii ay mallaygu u imaanayey, shuracan xaal ay yihiin kuwa iska muuqda mallaygu oo badda xeebteeda iska imaanaya, iyagoo muuqdo ugaarashaba marka aan u baahnayn oo xeebta iska imaanaya ay maalinta sabtiga sidaa bannaanka u imaanayeen. Iyagaa lagu imtixaani bal amarka Ilaahay siday u jebi lahaayeen iyo siday u qaada lahaayeena nimanka Yahuudda la imtixaano. Waxaa la yidhi maalinta sabtiga maadaama magaaladan magaalo xeebeedka aad degantihiin Eyla ama Eylaad, waxaad samaysaan ugaarta daaya, malaayiga ma taaban kartaan maalinta sabtiga ah. Lixda maalmood oo kale iska ugaarta malaayiga, laakiin sabtigaas waa amar Ilaahay, waa idinka xaaraam, joojiya. Iyagaa lagu fiirina. Haddana yacni maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalintii loo diiday oo malaayigu uu xaaraamta ka ahaa, malaayiga waa lasoo dhooba, xeebtuu iska imaana, xeebtuu iska imaana. Waxaa la fiirinaa bal inay jebiyaan amarka Ilaahay iyo inay maaragtaahay Ilaahay amarkiisa ay u hoggaansamaan ayaa lagu fiirinaa. Sidaasaa loo imtixaanay nimanka madaxadaygoodii. Id wakti ta'tiihim ay u imaanayeen xiitaanuhum, mallaayaalkoodu ay u imaanayeen yowma sabtihim, sabtigooda maalintiisii, shuracan xaal ay yihiin kuwa muuqda oo bannaanka iska yaalla. Malaayigu isagoo muuqda ayuu markaas imaanayay maalinta sabtiga ah. Wa yowma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayna laa ta'tiihim xiitaantii u imaan mayso, malaygu u imaan maayo. Maalinta aysan sabtiyeysanayn waa lixda maalmood oo kale ma lahan, waa carari malaygu.
Waa la baahi gelinaa, waa la dhibaato gelinaa. Lixdii maalmood oo kale ma arkayaan. Sabtigii ma la gaaray, bannaanku iska yaallaa, bannaanku iska yaallaa sabti markii la gaaray. Sidaasaa Ilaahay u jarribay, waa imtixaanay. Kadaalika sidaas ayaa nabluuhum iyaga u jarribnaa. Waa jarribaad la geliyey iyo imtixaan la geliyey. Bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshadooda sababteeda ayaan u jarribnaa. Yafsiquuna, kuwa faasiqiina ay noqdeen, kuwa fisqi sameeya. Madax adaygoodii ayaa xadka ka baxay, waa la jarribay. Marka waxaa weye waa xaaraantii hoosta laga soo gelinayo, xaaraantii hoosta laga soo gelinayo, gacmahooda uu gaarayo maalintii laga xarimay, gacmahooda waa gaari. Lixda maalmood oo kalena mashaqay kala kulmaayaan, raadsiga malayga ay raadsanayaan. Sidaasaa loogu soo dhoweeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi jarribaadaan ula jeednay, waan jarribaynay. Marka maxay sameeyeen? Saddexay u qaybsameen nimankii magaalada deganaa ee Yahuudda ahaa oo magaaladan xeebeedka Eylaad deganaa. Saddexay u qaybsameen. Qayb waxay yidhaaheen waxani waa jarribaad, way fahmeen waxan in lagu imtixaanayo, way ka joogsadeen. Maalintii sabtiga ma aysan ugaaranin wax malaay ah. Kuwo kalena iyaguna amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala way jebiyeenoo waxay yidhaheen malaaygan agteenna iska jooga, ma dhaafi karnee. Markaasay weelashooda ka soo buuxsadeen oo iska cuneen. Kuwo kale iyaguna waxay sameeyeen, yacnii qayb kalena waxay sameeyeen iyagu ma cunin, waxna ma nahyin oo iska dhaafana ma dhihin. Saddexdaasay u qaybsameen. Labada iyagu maaragtaa aan cunin malayga oo aan taaban, qolana waxaa weeye nahyay sameeyeen, ma taaban, laakiin waxay ku dareen war waxaan ka joogsada, wacdigii la istaagin, war waxaan ka joogsada, war cadaabaa idinku soo degayo, wacdigaasay la joogsadeen. Qolada kalena iyagu waxa weeye ma aysan cunin, laakiin wacdigii ka gaabsadeen. Nafteenna khusaysay dhaheen, annagu ma culayna, cidna ma wacdinayno. Saddexdaas kooxood ayay u qaybsameen. Waid wakti xasuusta qaalat ummatun, ummad ay tidhi, yacni bimacna aljamaaca loola jeedaa ummaddan, ummad jamaaco yacni koox ayaa waxay tidhi, kooxdaasoo minhum ayaga ka mida, lima maxaybaa taciduuna qowman, qoom aad u waaninaysiin, qoomkaasoo allaahu Ilaahay muhlikuhum uu adduunkaba ku halaagayo, oo amase mucadibuhum ama uu cadaabayo aakhiro, cadaaban uu ku cadaabayo, cadaabkaasoo shadiidan adag. Qolaasaas tiri. Qoladan marka mufasiriintu way isku khilaafaan, yacni yey yihiin kuwan yacni diidan wacdiga maxay yihiin, kuwan wacdiga diidan maxay yihiin? Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan inoogu sheegay koox ka mida nimanka Yahuudda ka mida, waxay yidhahdeen war maxaad u waaninaysiin ood u wacdinaysiin dad Ilaahayba halaag ugu talagalay oo adduunka lagu halaagayo, hadday adduunka ku fakadaanna aakhiro cadaab adag Ilaahay u diyaariyey, maxaad u waaninaysiin kuwan wacdiga diidan? Laba qola la isku khilaafay. Qowl wuxuu leeyahay kuwan wacdiga diidanoo yaan la wacdin dhahaya waa kuwii malayga aan cunin dadna aan wacdinayn oo aan nahyinaynin, war malaygan iska joojiya xataa aan dhehaynin. Kuwii aamusay oo wacdiga ka aamusay ayaa waxay yacni markaas ay canaananayaan kuwii wacdiga u istaagay oo dhahay war iska joojiya, war xaaraamtan joojiya, war cadaab ha isku soo jiidinina, kuwaasay canaananayaan. Markaas waxay leeyihiin war maxaad u waaninaysaan dadkan, waa dad cadaab iyagu shaqaysanayo, waa dad cadaab loogu talagalay, hees noojinina, wacdigan ka joojiya, waxba idinka qaadan maayaan. Qaaluu markaasi waxay yidhahaan kuwii waacidiinta ahaa oo wax wacdinaya iyagu wacdiga waday, macdiratan cudur daarasho ayaan ula jeednaa wacdiga, ilaa rabbikum Rabbigiin aan u cudur daaranayno, oo yacni berri inaan nala dhihin maxaad wax ugu sheegi weyseen, maxaad wax ugu sheegi weyseen aan nala dhihin. Qaaluu waxay yidhaaheen kuwii waacidiintaa wax wacdinayey, nactadiru waan cudur daaranaynaa, macdiratan cudur daarasho, ilaa rabbikum xagga rabbigiinaan rabnaa berri inaan cudurdaar ka helno oo aan berri nala dhihin maxaa dadka xumaatada uga reebi weyseen, saasaan ka rabnaa yidhaaheen. Ee waan ognahay kuwan inay madax adag yihiin, inaysan yacni wax naga yeelaynin waan ognahay, laakiin annaga waajibkeennaan ka soo baxayna. Maxaa yeelay ulajeeddada waxa weeye qofka haddii xataa adiga aad og tahay qofkan inuusan kaa yeelaynin munkarkan jooji, waxaa la rabaa adiga munkarkii inaad isku daydid inaad zuuliso oo qofka aad waxu sheegtid. Waxu sheegiddaas adiga waxaa kaaga dhacaya waajibkii ku saaraa, ama ha kaa yeelo ama yuusan kaa yeelin, waajibkii ku saaraa ayaa kaa dhacaya. Qofkan haddiido hadduu doono, Taasi marka macno wey. Qowlka labaad wuxuu leeyahay kuwan dhahaya wacdiga joojiya waa kuwii malaayga cunay, kuwii malaayga cunay naftoodii ayaa waxay leeyihiin lima maxaybaa taciduuna qowman qoom aad u waanaysa, qoomkana iyagaa iskula jeeda, war maxaad noo wacdinaysaanay noqon marka, maxaad noo wacdinaysaan qoomkaasoo allaahu muhlikuhum ilaahay uu halaagayo oo mucadibuhum ama uu cadaabayo cadaaban shadiidan, cadaab agaad u cadaabayo, maadaama aad leedihiin waa laydin cadaabi, haddii cadaabkeenna noo daaya oo naga daaya wacdigay leeyihiin, waa laydin cadaabi sooma dhihin, bis noo daaya cadaabkaba. Waa kuwii marka waxa weeye hadalka markaas waxaa wata iyagu xumaatada ku dhacay oo nahyigii ku dhacay oo malaaygii cunay wey. Labadaas qowlba waa lagu fasiraa aayadda. Qaaluu waxay yidhaaheen, haddii la yidhaha marka qowlka la qabto, yacni hadalkan waxaa dhahaya kuwii malaayga cunay, markaa jawaabtu waxay noqon qaaluu kuwii waacidiinta ahaa oo wax wacdiyey waxay yidhaaheen macdiratan ilaa rabbikum, inaadnan wax naga yeelin waa ognahay, laakiin rabbiyaan cudurdaar ka rabnaa inaan u cudurdaaranno oo aanna la dhihin maxaad wax ugu sheegi weyseen, maxaad wax ugu sheegi weyseen. Walacallahum waxaana suurtagal ah oon u wacdinaynaa kuwan yattaquuna, inay ilaahay ka cabsadaanna suurtagal, sidaasaan u wacdinaynaa oon u waaninaynaa. Labadaas xigmadoodaan wacdiga ula jeednaa yidhaah, berrina inaan rabbi uusanna dhihin maxaad dadka xumaatada uga reebi weyseen kow, iyo inay dhici karto inay waana qaataan. Falamaa waktigii nasuu ay halmaameen maa shaygii markay halmaameen, halmaankan waxaa loola jeedaa bimacnaa tarki, nasuu bimacnaa tarakuu, markay isaga tageen maa shaygii shaygaasoo dukiruu bihi shayga lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey oo lagu wacyigelinayey markay isaga tageen oo dhegaha ay ka furaysteen, anjayna aladiina kuwii waan badbaadinay yanhawna dadka ka reebayey cani suu'i, xumaatada dadkii kuwii dadka ka reebayey kuwaas horta waan badbaadinay, cadaabkii waa laga leexiyey, waa kuwii wacdiga kooxdii wacdiga u istaagtay. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey oo malaa'igii iyo xaaraantii ku dhacay, bicadaabin cadaab ayaan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin baas leh, cadaab aad u baas badan ayaan ku qabannay, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababteedaan cadaabkaas ugu qabannay, yafsuquuna ay ahaadeen dad faasiqiina oo fisqi sameeya. Marka aayaddan maxay sheegtay? Laba kooxood ay aayaddu ka hadashay. Kooxdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay malaa'iga sabtiga ugaartay kuwaas cadaab aad u foolxun in lagu qabtay, waa la cadaabay oo camalkoodii waa laga abaalmariyey. Kuwii wacdiga u istaagana Ilaahay wuxuu yidhi waan badbaadinay, wacdiga kuwii u istaagay waan badbaadinay. Qoladii saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama hadlin sida loo galay qoladii saddexaad. Qoladii saddexaad waxaa weye waa kuwa iyagu malaa'iga aan cunin laakiin dadka aan wacdi jirin, kuwaas lama sheegin. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas, Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa wuxuu dhihi jiray qoladaas, yacni waxaan u malaynuu dhihi jiray in la halaagay iyagana oo halaag maaragtaay lagu daray ayaan u malayn. Markaasaa tilmiidkiisii oo Cikramo la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi Cikramo, sidee maaragtaay loo halaagay maadaama iyagu kooxdani aysan ka qayb qaadan, yacni cuniddii malaayiga, cuniddii malaayiga kama qayb qaadan. Kuwa la halaagana Ilaahay wuxuu sheegay inay yihiin kuwii fisqiga sameeyey, marka lama halaag. Kabacdi waxaa la yidhi Cabdullahi bn Cabbaas qowlkiisa wuu ka laabtay oo wuxuu u soo laabtay qowlka ah jumhuurta oo qabta in marka qoladii kale aan la halaagin, qoladii kale inaan la halaagin, oo qowlkiisii hore uu ka soo laabtay la yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, oo yacni qoladii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aamusay, laakiin sida raajixa lama halaagin maadaama iyagu munkar aysan samaynin, wacdigii uunbay iska daayeen oo munkarkii dadkii kama aysan reebin bis. Falamaa waqtigii nasuu ay ka tageen maa shaygii markay isaga tageen shaygaasoo dukiruu bihi shayga lagu waaniyey, anjayna aladiina kuwii waan badbaadinay yanhowna dadka ka reebayay cani suu, xumaatada dadka ka reebayay waan badbaadinay. Wa akhadna aladiina kuwiina waan qabannay dalamuu naftooda dulmiyey bicadaabin aan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin ee baas leh, cadaab baas lahaan ku qabannay, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababteeda ayaan markaas ugu qabannay cadaabka, yafsuquuna ay ahaayeen kuwa faasiqiin ah. Aayaddan waxay tilmaamay yacni fadiilada ay leedahay reebidda munkarka dadka laga reebo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kuwii munkarka dadka ka reebayey waan badbaadinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwii kale waa laga aamusay.
Oo iyagu aan dadka munkarka ka reebi jirin, laakiin kuwan waa la caddeeyey oo Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka haddii munkarkii uusan ummadda ka reebin oo waxyaalihii xumaatadii dadka uusan ka wacyigelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaalaha qiyaamaha qofka loo qabsanayo, lagu eedaynayo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay lam taqdab liajli tuula cumrik, inta cumrigaaga oo dhan aniga dartay weligay uma caroon, aniga dartay lay caasiyey weligaa uma aadan caroonin. Yacni munkaraadka agtaada ayaa lagu samayn jiray, mana ka kululaan jirin, waxna kulama ahayn, waxna kulama aysan ahayn. Marka waxaa weeye alqadab fillaah, Ilaahay dartiisa loo caroodo oo Ilaahay dartiisa yacni xumaatadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahiyey, xumaatadii Ilaahay uu nahiyey ku dhicidda lagu dhacayo qofku inuu ka qiiroodo, taasi waxay tusinee iimaanka qofka uu leeyahay. Falamaa waqtigii catow ay madax adkaadeen, camaa shay xaggiisa markay ka madax adkaadeen, shaygaasoo nuhuu canhu shayga xaggiisa laga reebay, qulnaa lahum iyaga waxaan ku nidhi kunuu ahaada qiradatan daanyeero, daanyarahaasoo khaasi'iina ee hungoobay oo naxariista Ilaahay ku hungoobay oo cadaab ku dhacay. Suuraddoodii dhammaayaa la nasakhay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii waxyaalihii laga reebay ay ka madax adkaadeen oo wixii laga reebayba ay ku dhaceen oo madax adaygaa laga celin waayey, daanyaraan ka dhigna yuri Ilahay subxaana wa tacala, waa la nasakhay. Marka taasi waxay ka mid tahay macaasida aahaarta xun oo dadka ay ku samayso. Dembigu khatartiisuu leeyahay, marxalad wuxuu gaarsiinayaa dembigu qofka dhan suuraddiisa uu bedelo, qofka dhan suuraddiisa iyo muuqaalkiisa inuu bedelo, marxaladaasuu dembigu gaarsiin, dembiga khatarta uu leeyahay. Waid waqti xasuusta ta'adana rabbuka Rabbigaa uu ogeysiiyey nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, layabcatanna inuu soo saaraayo oo uu soo saaraayo calayhim nimankan reer Banu Israa'iil oo Yahuudda ah dushooda Rabbigaa uu ku soo saarayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro, man ruux ayuu Ilaahay ku soo saari Yahuudda, ruuxaasoo yasuumuhum iyaga ku mayriciya suu'a alcadaabi, cadaabka xun, cadaab xun ruux ku celceliya oo aad u ciqaaba ayaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaamaha inuu Ilaahay u soo saarayo Yahuudda, ruux si xun u cadaaba. Maxaa yeelay madax adayga ay sameeyeen, intaasoo nicamahoo Ilaahay uu ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo haddana jees-jees ay ugu bedeleen, jees-jees ay ugu bedeleen aayaadkii Ilaahay ay ku jees-jeeseen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaan ogeysiiyey ummadda in Rabbi uu ku soo saari doono ruux iyaga ku celceliya cadaab midkiisa xun ku celceliya. Wa ficlana sidaasaa dhacday oo waxaa weeye Yahuudda markay muddo joogaanba Ilaahay wuxuu u soo diraayey yacni qoom si xun u ciqaaba oo si xun u cadaaba, ilaa laga soo bilaabo yacni xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, ilaa xataa ninkii la dhihi jiray oo Bukhtanasar ninkii la dhihi jiray oo nabiyullaahi Sulaymaan xataa ka dambeeyey, Bukhtanasarkaas xilligiisii waa baabi'iyey Yahuudda, kumanaanuu ka laayay, wuu baabi'iyey. Intii soo hartana wuxuu ka dhigay kuwo addoommo ah oo khaadimeeyo shaqeeya oo ummadda kale u adeega, taasuu ka dhigay. Kabacdi haddana xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa tii magaalada Madiina laga soo kiciyey Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo lafihii iyo jilbiyaalkii ay u qaybsamayeen oo dhan waa tii laga soo kiciyey magaalada Madiina Almunawara, xoolahoodiina lagala wareegay, xoolahoodii waa laga wareegay. Weliba waxaa la sameeyey qolo iyaga ka mid ah wixii qaangaara waa laga laayey, ta lasoo qaqabtay wixii qaangaar oo dhan waa laga laayay xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam nimanka Yahuudda. Markaa kabacdi waa kuwa usoo cararay dhinacan maaragtaahay Falastiin iyo magaalooyinkan, waa markaa kabacdi usoo cararay. Kabacdi haddana mudday joogeen, muddo markii ay nasteen Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku salliday ninkii Hiltar la dhihi jiray, ama Higler la yidhaha ama Hiltarna waa la yidhaha. Hiltar ninkaasaa Ilaahay ku salliday, nin Jarmal uu ahaa. Ninkaa Jarmala Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyey nacayb midka ugu daran oo qof Yahuudiya uusan arki karin oo wax Ilaahay wato subxaanahu watacaala. Marka nimankii Naasiyiinta markay asaga iskhilaafeen ayuu Yahuuddii uu kula soo jeestay dagaaluu kula soo jeestay, markaasuu baabi'iyey. Ilaa yacni taariikhda way qoran tahay, gaaladu xataa way aqriyaan buugaga ninkaas uu ka qoray dagaaladiisii iyo fitantii iyo wax maaragtaa uu ka sameeyey. Lafahoodii intuu shiido oo wuxuu ka samey jiray koobab uu shaaha isaga ku cabo, lafaha Filter ciilka uu qabo, waana gaal, waa nin Jarmal oo gaala. Laakiin maxaa socda?
Aayaddana socota oo layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Markay muddo joogaanba waxaa Ilaahay ku salliday subxaana wa tacaala cadaabkaas u dhadhansiiya. Marka naciibkaas uu nacay keliya wuxuu sameeyey uun waa dilay, madaxdooda dilay. Markaasuu leeyahay dhoobab ha la iga soo sameeyo, lafahooda aan shaaha ku cabo ayuu dhihi jiray. Saasuu u galay Hiltar isaguna. Waid waqti xasuusta ta'adana rabbuka Rabbigaa uu ogeysiiyey layabcahanna inuu soo saarayo calayhim Yahuudda ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro man ruux uu soo saarayo, ruuxaasoo yasuumuhum ayaga ku mayriciya oo ku celceliya suu'a alcadaab, cadaabka xun ku celceliya uu u soo saari. Qiyaamuhu markuu soo dhow yahana waa ka nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in yacni geedaha dhan iyo dhagxaanta dhan ay hadlayaan oy leeyihiin yaa muslim waraa'i yahuudiyun faqtulhu, muslimow gadaashayda yahuudiya ku dhuumanaya. Geedkii ay galaan geedkiiba waa shay waa kashif, dhagaxii ay ku dhuumayaan dhufays ka dhigay, dhufayska naftiisaa fashilaya oo hadlaya, halkanay ku dhuumanayaan kaalihii dila ayaa geeduhu leeyihiin oo dhagxaantu ay leeyihiin. Markaasaa haddana la baabi'ina. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkaa ugu salliday. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdeg badan yahay wey. Wa innahu Rabbigaa lagafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Waqatacnaahum nimankii Yahuudda ahaa waan kala geynay, bimacnaa faraqnaahum waqasamnaahum, waxaan ku kala qaybinay fil ardi dhulkan adduunka dhexdiisa umaman ummado xaal ay yihiin ayaan adduunka ku kala yaacinay. Yacni waxa weeye meel isku toosan oo meel wada degta oo meel wada qabsata oo awood baaxad weyn leh waa laga ilaalin jiray. Ilahay uu ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ilaa yowmina haada sidaas way adduunkay ku kala firirsan yihiin, adduunkay ku kala firirsan yihiin. Kuwan yarka ah oo Falastiinka dhibaya mooye, intan hadda yacni Falastiiniyiinta dhibaysa oo Yahuuddan waxaa ka badan inta adduunka ku firirsan. Waxaa la yidhaha inta joogta oo dowladdooda hadda Israa'iiliyiinta joogta waxaa ka fara badan adduunka inta ku kala yaacsan oo kala firirsan, waa kala yaaciyey. Minhum waxaa ka mid ah iyaga alsaalixuuna reer Banu Israa'iil kuwo wan wanaagsanaa ka mid ah, dad toosanoo nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam ayaa ka mid noqday. Wa minhum waxaa ka mida oo kale duuna daalika. Wa minhumta waa khabarkiioo soo hormaray, mubtadihiina waa maxduuf, darafkan wuxuu sifo u yahay mubtadaha maxduufka ah. Wa minhum waxaa ka mid ah qowmunaa ka mid ah qoomkaasoo duuna daalika, yacni midkaas lasoo sheego saalixiinta ka yar oo ka hooseeya, saalixiinta kuwa ka hooseeyana waa ka mid oo faasiqiin iyo kaafiriin noqday oo saalix aan gaarin, darajada saalix aan gaarinna waa ka mid, oo dad wanaagsanna waa ka mid oo diintan qaatay islaamka nabiga rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wabalownaahum waxaan ku jarribnay bilxasanaati waxyaalo wan wanaagsan oo caafimaad iyo barwaaqo ayaan ku jarribnay, waasayi'aati waxyaala xuxunna waa ku jarribnay. Marba dhinacaa loo fiiriyey, lacallahum bal inay waxay mudan yihiin yarjicuuna inay Ilaahay usoo laabtaan. Marba dhinacaa lagu fiirinaayey, marna xasanaadaa lagu fiirinaayey, barwaaqo, nicmo, caafimaad, hanti ayaa la siinaayey, bal inay ku shukriyaan. Markay ku shukrin waayeen haddana abaaraa loogu beddelaa, bal inay is yidhaahaan abaartan waa cuquubo laydinkugu sallidaayo macaasidiinni iyo dunuubtiinnii laydinkugu sallidaayo, oo inay Ilaahay usoo laabtaan. Intaba waa laga waayey. Xasanaada lagu fiiriyey laabasho ma leh, siyaadaa lagu bedelay laabasho ma laha. Fa khalafa waxaa ka gadaal maray min bacdihim kuwaas yacni gadaashoodii reer Banu Israa'iil gadaashoodii waxaa ka gadaal maray khalfunaa ka gadaal maray, dad xuxun ayaa ka gadaal maray. Haddana kuwii haddana ay dhaleen oo owlaaddooda ahaayo faracooda uma badnaanin haddana dad toosan, waxay u bateen dad xuxun, kuwaasoo waritul kitaaba kitaabkii Towreeda dhaxlay. Kitaabkii Towreeday dhaxleen, way fahmeen, way barteen, laakiin maxay samaynayeen? Ya'khuduuna waxay qaadanayeen carada haada kan dheeftiisay qaadanayeen, kaasoo aladnaa ee dhawaashaha badan. Waa adduunyadan yacni dhawaashaha badan oo aada u liidnaanshaha badan oo degdeg ku dhammaanaysa oo degdeg ku baabi'aysa ayay dheef u qaadanayeen, aakhirana waa iska iibiyeen, way naceen. Waa kuwii kitaabka dhaxlay, kitaabayna dhaxleen oo waxay isku sheegayaan kitaabkii Towraad inay dhaxleen oo odayaashoodii iyo aabbayaashoodii hore ay ka dhaxleen kitaabkan oo cilmigii ay barteen. Markaasi waxay u leexdeen adduunyo.
Adduunyay raaceen. Aayaddan waxay ka digay qofka ahlulcilmiga ah hadduu isagu qalloocnaado dadka kale waa ka shar badina, waa kan dadka ugu sharta badanoo qofka ahlulcilmi hadduu yahay. Maxaa yeelay dad badana isaga magiciisaas iyo ficilkiisaas ayaa ku fidnoobaya. Sidaas awgeed kuwan waa kuwo kitaab dhaxlay, maca daalika aakhiradoodii intay ka leexdeen ayay kitaabkii waxay ku iibsadeen adduunya, adduunyay ku iibsadeen. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin markay adduunyada kitaabka ilaahay ku iibsadaan, sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wixiina waa hayaan, falkiina waa hayaan, falkiina waa hayaan. Yacni aayaddan waxay ka digay qof walboo noocaas u shaqaysta. Qofkii caalimka ahay wuxuu ku kadsoomaa, shaydaanaa kedinaayo, dembigiiuu samaynaa, wuxuu leeyahay sayukfaru lana, sayukfaru lana, haddana wad berri miyuu mid kale geli, sayukfaru lana, sayukfaru lana. Marka macnaheeda ma aha toobadkeen saafi ah oo saadiq ah ee go'aana inuu toobadkeeno qofkaas ma aha. Falkiiuu ku jiraa, sayukfaru lanana waa horena u socona. Marka waa jeesjees ilaahay lagu jeesjeesayo subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dhaafaa, sayukfaru lana, waa naloo dhaafi doonaa. Wa in ya'tihim hadduu iyaga u yimaado caradun, dheef hadday u timaado, caradkaasoo mithluhu mithlu alcaradi alawal, dheeftii hore ay qaateen mid la mida hadduu u yimaado, ya'khuduu haddana waa qaadanaya. Waa kuwii sayukfaru lana hadda dhahay. Haddii haddana xoogaa loo keeno la yidhaho waxaan been ka sheega oo diinta been ka sheega oo wax taxriifiya oo wax bedela la yidhaaho, keenay leeyihiin, laalushii haddana qaadanayaan adduunya si ay xaqii uga been sheegaan. Markay kaas qaataan haddana waxay leeyihiin sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa. Saasay camalkooda ku wadaan jeesjeeskaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alam yu'khad calayhim, sow dushooda laguma qaban miithaaqu lkitaabi, kitaabkii ballankiisii. Yacni waa idaafadan bimacnaa fii wey, miithaaq oo fil kitaabi ku dhex qorana loola jeedaa. Ballan oo kitaabka dhexdiisa lagu qoray soo ma jirin oo iyaga lagu qabtay. Oo muxuu ahay ballankaas? Allaa yaquuluu inaysan dhihin calallaahi ilaahay dushiisa aysan ku dhihin ila alqowla alxaqa, qowl xaqa maahan. Sow lama dhihin ilaahay wax xaqa maahane wax kale ha ka sheeginina. Waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo oo ilaahay macaasidiisii subxaanahu wa tacaala sidan loogu tumanayo, macaasidii ilaahay uu xarimay sidan loogu tumanayo ilaahay u nisbaynayo. Markaasay leeyihin sayukfaru lana, waa naloo dhaafi doona. Allaa yaquuluu inaysan dhihin, sow kitaabka ballan looguma qaban calallaahi ilaahay dushiisa ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, qowl xaqa maahana wax kale ilahay inaysan ku dhihin. Wa darasuu, sow ma aysan daraasayn, maa shay sow ma aysan akhrin oo ma daraasayn shaygaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa ku qoraay. Waxyaalaha lala yaaban yahay ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay waxaa ka mid ah kitaabkiina way akhriyeen, saasna waa u dhaqmayaan. Waxay kitaabka ku dhex yillay way akhriyeen. In maaragtaahay iyadoo dembigii lagu dhex jiro towbo aysan ansixaynin inuu qofku iqlaac sameeyo dembiga uu faraha ka qaado mooye, taas way ka dhex akhriyeen kitaabkii, way ogyihiin. Laakiin maxaa waalay? Adduunya waash, adduunyaa waalaysa. Wa darasuu, way daraaseeyeen markii sidaa ay ku socdaan, maa shay daraaseeyeen ay akhriyeen shaygaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa ku qoraa. Waddaaru daarta, daartaasoo alaakhiratu dambe ayaa khayrun liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna ilaahay ka cabsanaaya. Ee afalaa tacqiluuna, warsow caqli ma lihdiin oo wax garan maysaan? Waxan maxaad u iibsanaysaan adduunyadan, dhardhareerkan adduunyada maxaad ugu dayacaysaan daartiinnii aakhiro? Waaladiina kuwii yumasikuuna iyagu haysta bilkitaabi, kitaabkii ilaahay kuwa iyagu ku dheggan, wa aqaamuu salaata, salaaddii ilaahayna oogay, innaa annagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina, kuwii camalkooda wanaajiyey ajirkooda annagu ma dayacayno. Dadkaas toosan ilaahay naxariistiisaa ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.